Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah dowladda Taiwan ugala wareegtay baaskiiladaha dadka naafada ay adeegsadaan iyo usha cad ee ay ku socdaan dadka araggoodu xadidan yahay.
Runtii maanta farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dhexdeeda aan kula wareegayno container iskugu jira wheelchairs iyo usha cad, kaasi oo inta badan si joogto ah safaaradda Taiwan ee Somaliland ku taalla ay noo siiso. Caawintan oo ah tii saddexaad, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkeena naafada ah, hadday noqoto wheelchairska iyo hadday noqoto usha cad oo loogu talagalay dadka indhaha naafada ka ah. Containerkan wuxuu ka kooban yahay in ka badan 100 wheelchair ilaa iyo 40 xabo oo usha cada. Runtii Taiwan saaxiib joogto ah baanu nahay. Sanad walbana si joogto ah baa looga faa'iidaystaa qalabkaasi. Annaguna si joogto ah baan u gaadhsiinaa dadka naafada u baahan, annagoo u kala qorshayna inaanu ku kala qaybinno ururada ay leeyihiin, sidoo kale u kala gaadhsiino gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo mas-uul gaara ka saaran tahay ilaalinta xuquuqaadka dadka naafada, gaadhsiinta adeegyadooda, wax fara badan fara badan ka qabatay, daraada u dambeysana caawinaysay maalintii maqalka naafada, dadka maqalka naafada ka ah. Chris Lee iyo Nabiil oo ah deputy ambassadorka Taiwan ee Somaliland, labadaba aad iyo aad baan u mahadcelinaya. They are facilitating inaynu soo clear garayno, also inay maanta halkani nagu wareejinayaan containerkii. Wixii maanta ka dambeeyana qalabkaasi loo qaybin doono sidii loo qorsheeyey. Welcome, Nabiil.
Maanta oo ay bishu tahay 3 Oktoobar, waxaanu halkan u taagannahay in agaasimaha guud uu kala wareego safaaradda Jamhuuriyadda Taiwan, oo haddaanu saaxiib nahay, agabkii ay ugu talagaleen naafada oo dhowaan dalka soo gaadhay. Mana aha markii ugu horreysay, waa markii saddexaad ay keenaan.
It's my honor and pleasure to attend, join today's handover ceremony of the wheelchairs, which including 112 wheelchairs for adults, 60 for kids, and 50 white canes. It's my pleasure to hand over to the militaries. We believe that the military will distribute and share with the needy and privileged, underprivileged people in Somaliland. Since our office was established since 2020, it has been the first time we mediate and coordinate with two Taiwan NGOs. It means Puxian Educational Foundation and the Cao Zhongzhi Foundation to share the resources with Somaliland. In the future, we hope we will doing so as before. Shukran jazilan.